Shaqaalaha dowladda oo dhan.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, oo ku sugnaa xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa waxay warbaahintu ay wax ka weydiisay su'aalo door ah oo ay ka mid ahaayeen. Ugu horeyn, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo u muuqday mid ku haftay su-aalahaasi warbaahinta ayaa waxaa la weydiiyey shaqaalo gaadhaya ilaa iyo 40 qof oo dhowaan hay-adda ICAO ay fasaxday, sidoo kalena ka mid ahaa shaqaalaha Somaliland oo dalka iskaga baxay, iyo sababta keentay, oo uu guddoomiyuhu sheegay inaanay wax xaqa iyo xuquuqa toona ku lahayn, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Horta shaqaaluhu waxay ku shaqaaloobaan markay payrollka galaan. Heshiiska u dhexeeya qofka shaqaalaha, heshiis baa lala galaa. Heshiiska nidaamka xeerka shaqaaluhu sheegay waxa markuu qofku payrollka uu galo, wuxuu ka mid yahay xuquuqaadkii shaqaalaha dowladda ayuu wax ku yeelanaya. Haddaanu ku jirin, ama kumeelgaadh ha noqdo, ama consultant hay-adii u keentay wasaaradda iyo hay-ad ha noqdo, ama ha noqdo qof kale oo si kale loo soo shaqada loo keenay, xuquuqaadkii oo dhan wuu ka madax bannaanaanaya. Taa macnaheedu waxa weeye shaqaalahaasi markan wasiirka ahana waa joogeen, shaqaale UN staff bay ahaayeen, UN ta u shaqeeya, hay-adda UN ICAO la yidhaahdo u shaqeeya, iyagaanay xuquuqdoodii ku leeyihiin. Shakhsi ahaan, muwaadin ahaan ma liidayno mana fogeynayno, laakiin marka xuquuqaadka shaqada ka dhalanaya laga hadlayo, kama mid aha shaqaalaha payrollka ku jira dowladda.
Mar kale Farxaan Aadan Haybe ayaa waxa uu telefishinka Badda Cas weydiiyey in sharciga hay-adda shaqaalaha Somaliland uu dhigayo inaanay wasaarad amba hay-ad madax bannaani iska eryi karin shaqaalaha dowladda, balse ay eryeyso hay-adda shaqaaluhu, waxaanay ku timi shaqaalihii kala duwanaa ee qaarkood ay dalka iskaga baxeen iyo sababta keentay. Waxaanu mar kale ku jawaabay Farxaan Aadan Haybe.
Wasaarad waliya hay-ad waliba waxaa leeyahay guddi anshax oo xeer ku jideeyey. Shaqaale badan oo la eriyay haddaad soo waraysto wasaaradaha way jiraane warayso, laakiin macnaheedu ma aha inaanu shaqaalaha u eriyeyno qof aan dembi gelin. Adeer, xaq buu qofku leeyahay, la iskama eriyaayo. Qofka gala saddex jeer digniinta la siiyo ama dembi weyn oo u dhigma in shaqada laga fadhiisiiyo gala, xeerkaa loo eegaa. Markay guddida anshaxu soo gudbiso, guddi cabasho oo komishineeradu ka mid yihiin baa dib u eega, baadhis bay sameeyaan, go'aanka markaasaa la soo saaraa. Nidaamkaasaa loo maraa. Nidaam hay-ad iska eryi karta ama hay-ad shaqada way ka joojin karaan, shaqada way ka hakin karaan xilka uu hayo, laakiin inay ka eriyaan hay-adda shaqaalaha u xil saaran, saasaana lagu shaqeeya.
Mar kale waxaa la weydiiyey su-aal u dhignayd: ma waxa aad raacdaa xeerka hay-adda shaqaalaha mise waxaad qaadataa mas-uuliyiinta ciddii ay soo eriyaan iyo waxa ay kuu yeedhiyaan? Mar kale Farxaan Aadan Haybe ayaa ku jawaabay.
Horta xogta marka qofku su-aasha ku weydiin inuu soo waraystaa wanaagsan oo iyadoo oo ibabaxsan uu soo qaato, dabeedna isagoo xog xaqiiqa ah ku saleynaya inuu su-aasha ku weydiiyo. Waxaan kuu sheegayaa, shaqo qaran marka laga hadlayo kama mid aha payrollka shaqaalaha ku jira ee dowladda. Waxa weeye nidaamka la jideeyey shaqo qaran waxa weeye markuu muddada shaqo qaran soo dhammaysto ayuu ka mid noqonayaa inuu xaq u yeesho inuu payrollka galo, waana loo ballan qaaday intii ku guulaysatay. Sanadka dhammaadkiisana waxay ku soo wareegayaan payrollka inay shaqaale dowladeed oo rasmiya noqdaan, iyagoo mushaharkooda iminka intii badneed ba helaya oo 75% darajada ee ku hela, 100% bay ku helayaan markay payrollka soo galaan. Qorshuhuna waa sidaa.
Isku soo wada duuba, muddooyinkani ugu dambeeyey waxaa soo shaacbaxayay shaqaale kala duwan oo Somaliland laga eriyey hay-adihii iyo wasaaradihii ay ka shaqaynayeen, waxaana ka mid ahaa xubno ka tirsanaa shaqo qaran, waxa kale oo ka mid ahaa shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta, waxa kale oo iyaguna jiray shaqaalo laga eriyey xarunta madaarka Hargeysa oo ay eriday hay-adda duulistiyo hawadu. Guud ahaan marka la isku geeyo Soomaaliya ayay wada gaadheen, qaarkood waa la shaqaalaysiiyey, waxay ku dhex sugan yihiin Muqdisho iyo Garoowe. Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, ayaa waxaad moodaa inay kala kulmeen shaqaalaha dowladdu wejigabax aada u ballaadhan, iyadoo hore guddoomiyihii ka horreeyey Sharmaake Axmed Maxamed Geelle uu ididiilo badan geliyey kadib markii uu bilaabay dib u habayntii shaqaalaha, kuwaasi oo xilwareejintii xilligii hay-adda shaqaalaha dowladda uu la wareegayey Farxaan Aadan Haybe si weyn uu ugala dardaarmay. Balse waxaa muuqata in gaabis ballaadhani uu ku yimi guud ahaanba nidaamka hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu mas-uul ka yahay Farxaan Aadan Haybe. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduudiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, maa diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.